Oogay, maxaa ku dhahdaa, Somaliland qarannimadeeduu dumiyey, xaydaamku ka baxay Garowe. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannadii Fardowsa ha geeyo. Su-aashii sakaraadkiina way dhaaftay, su-aasha Allah u fududeeyo. Raxiin waxaan galabta halkan doonayaa inaan kaga hadlo dhowr qodob oo kala duwan. Marka ugu horraysa, waxaan tacsi u dirayaa Garaad Cabdi Salaan Xasan Maxamed iyo Jenaraal Xijaar iyo inta kale oo hooyadood maanta ku geeriyootay magaalada Garowe. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannadii Fardowsa ha geeyo. Su-aashii sakaraadkiina way dhaaftay, su-aasha Allah u fududeeyo. Dhammaan cayladeeda intii ay dhashay iyo intii ka dhalatayba tacsidaa waan u dirayaa. Ilaahayna Cawil khayr qaba ha ka siiyo. Tacsidaa markaan ka gudbo, waxaan qodobka labaad dhowr erey ka odhanayaa go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo aan akhriyey. Kadib markii aan eegayna qodobo badan oo lagu taageerayo dadka gobollada SSC ay ka muuqdeen, aana arkayey maamulka Muuse Biixi oo leh Qaramada Midoobay go'aankeeda nama khuseeyo. Marka ugu horraysa, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay go'aanka ay soo saareen waan soo dhoweynaya, anoo ku hadlaya magaca bulshada gobollada SSC. Waanu soo dhoweynaynaa, waanuna taageeraynaa cid kasta oo arrintaa neceb oo maxaan ku idhaahdaa tidhaahda waanu diidno maanu aqbalina, oo maamulka Muuse Biixi ahna waxaannu leenahay waxaannu soo dhowaynaynaa inaad diiddaan mar haddaannu annagu aqballay, waayo waxay noo noqonaysaa markhaati iyo marag duulaanka gardarradaa iyo xasuuqa aadminimo ee aad ka waddaan magaala madaxda gobolka Soole, Laascaanood. Weliba anigu waxaan odhan lahaa cid kastoo muslim iyo gaal go'aan ka soo saartana diida, diida. Waa midaannu markhaati ku helayno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho, sida ay u soo qaabileen iyo dowladdaba isimadayadii iyo ergadayadii. Shacabka bulshada SSC-na waxaan ugu baaqayaa inaanay ka hor dhicin warka ilaa iyagu ay warramaan isimada wixii ay kala soo kulmeen shacab iyo dowladda caasimadda Soomaaliya. Halgankeennuna waa mid muqadisa oo socday ilaa iyo inta guushiisa aynu ka gaadhanana waa soconaya. Qodobkaa markaan intaa ku dhaafo, waxaan Soomaali iyo cid kasta oo soomaalinimada jecel aan ku boorinayaa inay wixii dulmiya ee nalagu wado ay ka hadlaan, xaqana ay nagu taageeraan, sida Yuusuf Hagar Dabageed oo caddaystay iyo xubno kale oo Soomaaliyeedba. Waxaan arkayey Faysal Faaruq oo qoraal soo saaray oo leh Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey nama quseeyo haddaanna ka mid ahayn. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey go'aammada uu soo saaray dad caamaa la hadli maysid. Waxaad ka mid tahay Soomaaliya, waxaana lagu yidhi midnimada Soomaaliya ee dhuleed iyo siyaasadeedba waa muqadis, waadna ku khasban tahay, taasaad ka mid tahay. Danjiraha joogee dowladda Soomaaliya u fadhiyaana ku matela wuxuu idhi dabalee ama gooje ama hagoojin geela gubaa lagugu tiri. Taas intaa ayaan leeyahay. Waxaana leeyahay oo aan uga gudbayaa maalmahan social miidiyaha qolada beesha dhexe waxaa wareeriyey siyaasi iyo mid soo saaray iyo mid ka shaqeeyeyba Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Dembi buu galay, xeer ilaaliyaa oogay, maxaa ku dhahdaa, Somaliland qarannimadeeduu dumiyey, xaydaamku ka baxay. Horta waa Ilaahay mahaddii haddaad maanta taagan tihiin ninka Laascaanoo taag joogaa xaydaamkii Somaliland buu ka baxay. Waana run, Cabdisaaq dadkiisii iyo deegaankiisiibaa xaydaamka Somaliland ka baxay. Inuu iyaga la dareen noqdo oo uu raacana xaq buu ugu leeyahay. Wuxuu taagan yahay maalintii Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo kooxdoodii dowladda Soomaaliyeed dadkooda ay Burciya Hargeysa.
Garaacaysay go'aankii ay qaateen buu qaatay. Go'aankay qaateen buu qaatay. Somalilanna xaydaamka dadkiisii markuu ka baxay isna wuu ka baxay. Kursigaana waxba ha isku wareerinine. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka annaga ciyi buu nagu soo galay haddaannu Dhulbahantannahay. Garxajis baa lahaa oo saami qaybsiga dastuurka saddex beelaha Isaaq u lahaa. Waxaan leeyahay Garxajis oo kursigiinna ciyiga ahaa waa idiin soo celin, haddaad qaadanaysaan iyo haddaad ka tegaysaanba. Cabdirasaaqna maanta bal nin kale xeerlaaliyo maxkamad baan geeyey, maxkamaddaad geysay, adna nin Isaaqaa tahay, guddoomiyihina waa nin Isaaqa. Caalamkana lama arag xeerlaale iyo xaakim ilmaadeera. Waxbaha ku lugoyna. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dameere reeraan lahayn bay dul joogaan, kuwa ku hadhayna taasay la mid yihiin. Wax idiin yaallaa ma jirto. Meeshiinna xaysdaamka Somalilan way ka baxday, waxaynaga dhexeeyaana ma jiro oo aan colaad iyo xasuuq aan ahayn. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu arkay haydin tuso. Labana mid noqda, ama niman nimanka wax u tara oo iyaga soo raaca oo wax u tara noqda, laakiin yaana idinku dhicin toliima tolla'aan iyo kuwaad raacdeen oo aad wax ka tari weydeen, labadaa ha u dhaxaynina. Gabagabaynayaa waxa weeye, waxa la yidhi dawaco meeshay bariidaad macalidaad ku baratay gaajo ugu baktidaa. Maamulka Muuse Biixi beri buu qandarayaas yar midhaa qayb gaalada ka mida qaar ka mida wuxuu idhiil kula galay Laascaanood baan Shabaabka ka ilaalinayaa, xoogaagii buu raadinayaa. War Qaramada Midoobay, Muslin iyo gaal, caddaan iyo madow, mashruucaasi waa afgo'ay. Laascaanoodna meel adduunka sacabkaasuu saaran yahay aan Laascaanood tegin oo aan ka war haynini ma jirto. Shabaabkan dhagaha laguugu xidhay ee aad leedahay anaa dadka ilaalinaya, anaa iska ilaalinaya, waa lagu su'aalaya, waa lagu imanayaaye, adigu meeshaad ku caddayn lahaydeen idinka idiin taal maamulka Somalilaanow, annaga nalama joogo. Waxaad kaloo dadka tidhaa wax magaratadiinna ku qancisaan ciidan calankii Soomaaliya sita oo garaadada gelbinayaa Laascaanood soo galo hubaysan. Hadduu Shabaab ahaa shalay iyo hadduu maanta yahayba, caalamku wuxuu og yahay 4000 oo ciidana oo ciidankaaga Somalilaana ka tirsan oo ka mida oo aad mushaarka iyo derajadaba siisay oo u dhashay gobollada SSC inay ka dagaalka ka bilaabeen Laascaanood, wixii weliyana ay ahaayeen dhallinyaro kacdoonku isu keenay. Hadduu ciidankaasna adduunku waa og yahay. Wax aadna la yaabanahay raggii hore dawladdii 30kii sane burburkaa ka horreeye wax bartay, waxaad mooddaa haan gocayaa oo xoolaysan weyda inay ku dhacday. Waayo adduunkii tegna kalojiyad buu marayaa, aalad baa la adeegsanayaa, iyana waxay taagan yihiin qolyihii berigaa teebkay wax ku qori jireen iyo fartay akhtiiri jireen. War 10 jirka Soomaaliya, shanta Soomaaliya meelay joogaanba jooga baa maanta caalamka la xidhiidhaya oo meel kasta jooga. Shabaabna waxaan leeyahay, waar nimankan haddaad idinku la dagaalamaysaan, annaga nala dagaalamaya, na xasuuqaya, magaciinna ku gabbanaya, dee adeer isberi yeela oo caddeeya inay idinku la dagaalamaysaan ee annagu aanan la dagaalamayn. Salaamu calaykum waraxmat.